Kulanti wacan daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkani waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan si toosa idiga soo gudbin doonaa warkii caalamka, waxaana idiin soo jeedin doona haddii Allaha awoodda la idmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Shir u dhexeeyey ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya AMISOM iyo ciidamada xoogga Soomaaliya oo muddo 2 cisho ah socday ayaa waxaa lagaga wada hadlay amniga guud ee Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey islamarkaana warbaahinta la wadaagay waxyaabihii lagaga wada hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, kana warbixiyey shirkaasi iyo ujeedadiisii. Waxaana wasiirka ka mid ah hadaladiisii sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan la kulmay taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha AMISOM. Waxaana iska wareysanay shir dhacay 14-kii 15-kii bishan, kaas oo ay ku kulmeen AMISOM taliyaashooda iyo taliyaha xoogga dalka iyo taliyaashiisa. Shirkaas oo laiska wareysanayay qorshihii looga tirigalay dib u xoreynta dalka iyo howlgallada. Qorshahaas oo aad iyo aad loo lafaguray, waxaa lagu go'aamiyey in si dhow lasla shaqeeyo, howlgalladana lasla qabto, isla markaana ciidamada xoogga dalka ay ku hogaamiyaan ciidamada kale oo jooga dalka, Soomaaliyana ay qaadato hogaanka operationka iyo howlgallada. Waana guul Soomaaliya aad iyo aad u rabtay inay gaarto, maadaama ciidankeena qaranka hadda la arkay ciidan isku dhafan, diyaar u ah, howlgal geli karo oo guulana soo hoyin karo, isla markaana reformkii loo baahnaayey hadda ciidankeena badidiisa uu maray. Waana guul Soomaaliya dhan u soo hooyatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha xoogga dalka oo aad iyo aad arrintan iskugu mashquuliyey, shirkan qeyb weyn ka qaatay, iyo taliyaha cusub oo AMISOM oo isagana aad iyo aad u dadaalay, oo aan rabno inaan wada shaqayn dhab ah oo xiriir weyn, xiriir wanaagsan aan la yeelano. Labadooda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasaaradda gaashaandhiggana diyaar waxay u tahay wax kastoo ay fududeyn karto. Marka saasaan samaynay, marka guulna waan gaarnay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inayna garab istaagto. Waa mahadsantihiin.
Wagaag daawadayaalkaasina waxaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ka warbixinayey shir muddo 2 cisha uga socday magaalada Muqdisho ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa waxaa lagu casuumay bandhig weyn oo ka dhacay dalka Taiwan, kaasi oo ay ka soo qeyb galeen qaar ka mid ah wadamada Yurub. Somaliland ayaa lagu casuumay bandhigaasi weyn oo ay ka soo qeyb galeen qaar ka mid ah wadamada waaweyn ee dalkaasi Yurub. Safiirka Somaliland ee dalkaasi Taiwan u fadhiya Ambasador Maxamed Xaaji ayaa waxa uu la wadaagay warbaahinta islamarkaana uu qoraal uu ka soo saaray bandhigaasi ay ka qayb gashay Somaliland. Ayaa waxaa lagu yidhi qoraalkaasi sidan: Waxa uu caalamka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn uga waxa calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu si weyn uga muuqday dariiqyada waaweyn ee dalka Taiwan, isagoo ka dhinac babanaya calamada wadamada dowladaha waaweyn sida Maraykanka, Midowda Yurub, Faransiiska, Canada iyo dalal badan oo kale. Waxa aan ku dadaalnay in adduunyadu si fiican noo fahanto ahmiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal dimuqraadi ah, xasiloon oo ku yaala meel aan xasaasi ahayn oo weliba istaraatiiji ku ah nabadda, siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamka. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa marmarka qaar marba marka ka dambeysa ay noqonaysaa cadceed ay adag tahay in sacab lagu qariyo, gaar ahaana ahmiyadda amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhinaca juqraafiga. Waxaana warbaahinta qoraalkaasi la wadaagay islamarkaana war-saxaafadeedkaasi ka soo saaray Ambasador Maxamed Xaaji oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya dalkaasi Taiwan, oo qoraal ka soo saaray bandhigay Somaliland lagu casuumay oo ka dhacay dalka Taiwan. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay qabteen lacag dollara oo ay sheegeen inay ka timi waddankaasi Kenya, waxaana lacagtaasi lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkaasi noo soo diray.
Boliiska Soomaaliya ayaa lacag dollar ah oo ku jirtay boorso islamarkaana ka timid magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Shakhsiga lacagtaasi soo qaaday ayay sheegeen in ciidanka booliiska Soomaaliya ay gacanta ku hayaan, ayna hayaan baaritaanno, islamarkaana dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodisho oo saxaafadda kula hadlay saldhigga dhexe ee booliiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagta doolarka ee ka timid Nairobi islamarkaana la keenay magaalada Muqdisho ay gacanta ku dhigeen ciidanka booliiska Soomaaliya.
18-kii Abriil 2021 waxaan joognaa saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta ku soo dhigeen cadad lacag ah oo doolar ah, taasoo ay siday diyaarad ka mid a diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Lacagtaas oo la rabay in sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyo, kana timid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Lacagtaas iyo eedeysanihii waday ayay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen. Haddeerna waxaa socota baarista lacagtaas, meesha ay ka timid, sidii ay ahayd iyo halkii ay u socotay iyo eedeysanihiiba, iyadoo marka dambe aan bulshada soo bandhigi doono, cadaaladana la waafajin doono iyada iyo ciddii ka dambeyso si sharci darro ah dalka rabta inay lacagtaa kusoo geliso. Waxaa xusid mudan una mahadcelinaynaa ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee hoggaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha kale ee kaabayaasha iyo howlwadeennada kale dowladda ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee garoonka caalamiga Aadan Cadde iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu shaqo maalmeedkoodii iyagoo ku jira waajibaadkooda gudanaya gacanta ku dhigay lacagtaas oo cadad aad u fara badan ahaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dacsiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis. Okay, daawadeel, waxay noo soo socdaa qodobo kale oo ay ka mid yihiin odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in Soomaaliya aan loo horseedin colaad sokeeye, iyo weliba hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq raashina gaadhsay dadka xanuunka dhimirka ka qaba ee ku jira cisbitaalka Lazarati. Iminka balse magaalada Hargeysa, maayarka degmada Salaxley ayaa waxa uu guddida gacanta ku haysa waddada isku xidha degmada Salaxley, Hargeysa iyo Inag waxa uu ku wareejiyey agab lagaga qayb qaadanayo wejiga saddexaad ee waddadaasi. Maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine ayaa waxa uu maanta guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Inag waxa uu ku wareejiyey agab amaba qalab loogu talagalay in lagaga qayb qaato dhismaha wejiga saddexaad ee waddadaasi. Qalabkan ayaa waxa uu ka koobnaa booyad iyo weliba 250 foosto oo shidaal ah oo lagaga qayb qaadanayo wejiga saddexaad ee dhismaha waddadaasi. Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, maayarka degmada Salaxley, ayaa halkaasi ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda hoose ee degmada Salaxley, waxaanu maanta ku wareejinaynaa guddiga dhismaha waddada cad 250 foosto oo shidaal ah, 60 saacadood oo aanu ka bixinayno oo cagafta ciidda goynaysa oo saacaddiiba $80 tahay, iyo baabuurkan booyadda ah oo isaguna insha Allah badillahi kariim rushayn doona waddada. Intaasaanu maanta guddiga dhismaha waddada cad ku wareejinaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa in aanay ka daalin intaynu dhammaynna waddadaas. Waddadaasi noloshii deegaankaasoo dhan bay wax ka beddeshay iminka inta la sameeyey. Waxaanan hubnaa markay dhammaystiranto insha Allah badillahi kariim inay wax badan isbedeli doonaan.
Sidoo kale igna waxaa halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidha Salaxley, Hargeysa iyo Ina Guuxa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maayarka degmada oo madashan hadda aynu joogno ku wareejinaya dhismaha waddada, gaadhigan booyadda runtii waddada u shaqayn doona. Sidoo kale shidaal 250 litro shidaal ah, 250 maarata foosto oo maarata shidaal ah, cafwan, iyo runtii cagaftii oo shaqaynaysay marka horeba waqtigii saacada loo kordhiyey. Runtii guddoomiyuhu markii horena qayb buu ka ahaa intaa dhismaha waddadu runtii uu socday. Waanu mahad celinayaa isaga iyo guddida oo runtii juhdi badan geliyey intii jidkaasi socday.
Guddoomiyuhu sida uu sheegay hore wuxuu uga soo qayb qaatay labadii faysee hore, qaybihii hore uu kaga soo qayb qaatay halkan ka sheegi mayno maanta, horey usoo baxeen, laakiin maanta fayskan saddexaad wuxuu kaga qayb qaatay 250 foosto oo shidaala iyo saacadaha cagafta oo ah 60 saacadood oo saacaddiiba u dhigan tahay $80, oo lacag noqonaysa $5,000, iyo booyadan iminka dabadeena taagan Oo uu ugu talagalay in waddada ay ka qayb qaadato iyo cagaf hore oo joogtay oo sheewa lahayd. Dhammaan intaa wuxuu ugu talagalay inay kaga qayb qaadato fayskan saddexaad insha Allahu. Kolley gacantiisana intaas kuma eka, ee horena uu soo waday, haddana waa ka sugaynaa qaybo dambe insha Allahu bismillahi kariim.
Shiine ayaa iskale arrintan. Saddexdaa arrin ee lasoo sheegay ee 250-ka shidaalkaa iyo booyadda iyo saacadaha 60-ka ah ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Xaqiiqatan ma aha markii ugu horraysay.
Waxaa laga yaabaa in ay ciyaaro qaataan dadkii, hawl fudud qaataan. 21 kilomitir carrakaawo hore inuu dhignay, iminkana carrakaawo labaad baynu dhigaynaa, haddana daamurkii baynu saaraynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa muddadaa Rabadaan shaqada ugu badan inaynu qabanno. Runtii dowladaha hoose ayuu sitaa Mister Shiine.
Runtii munaasabadan sababteeda ah oo ah runtii booyadan weyn ee dabadeena taagan ee ay degmada Salaxley ku soo maaragtay ay keentay, waddada cad ee Salaxley ay u keentay. Runtii marka hore waa waajib, waa shaqadoodii oo waddada cidda qura ee dee lihi waa reer Salaxley. Midda labaadna qofku hadduu shaqadiisa garto oo runtii dadaal fara badan u sameeyo, iyadana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ay deeq raashina gaadhsiisay dadka xanuunka dhimirka qaba ee ku jira cisbitaalka Lazareti. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho ee kale Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi noo soo diray.
Cisbitaalka Laasareti oo ay ku jiraan dadka xanuunka dhimirka qaba ayaa maantay Hormuud Salaam Foundation waxa ay gaarsiisay deeq raashina oo ay ku talagashay dadkaasi xanuunsan. Waxaana goobtaasi ku sugnaa mas-uuliyiintii ka socday Hormuud Salaam Foundation iyo madaxda cisbitaalka Laasareti. Ugu horreyn ayaa deeqdan raashinka ay Hormuud Salaam Foundation ugu talagashay dadka xanuunsan ka mahad celiyay agaasimaha guud ee cisbitaalka Laasareti, Faaduma Cabdi Macow.
Sida ay weligoodna yeeli jireen, wayna caawini jireen sanooyinkii hore. Haddana sanadkan annagoo u baahan ayay waxay noo keeneen bur iyo bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid. Maasha Allah, aaday ugu mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, ayaa sharaxay deeqdan ay soo gaarsiiyeen dadka xanuunsan ee ku jira cisbitaalka Laasareti.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka Laasareti. Runta isbitaalkan wuxuu ka mid yahay isbitaalka danta guud ayuu ka mid yahay oo ka shaqeeya maaragtay magaalada. Saas darteed Hormuud Salaam Foundation waxay garatay in isbitaalka maanta ay keento deeqdan. Deeqdan waxay kooban tahay 70 looro bur ah, 70 looro bariis ah iyo 180 litir oo saliid ah iyo 50 oo timir ah ayaan ugu talagalnay. Waxaan rabnaa isbitaalkani inay qayb ka noqoto waxyaabaha dadka ay qabanayaan si ay u helaan dhiirigelin.
Sidoo kale Hormuud Salaam Foundation waxa ay deeq lacageed iyo 200 oo kartoon oo timira gaarsiisay ururka haweenka qaranka. Raaxa Xuseen Xirsi oo ka socotay Hormuud Salaam Foundation ayaa sheegtay inay mar kasta garab taagan tahay Hormuud Salaam Foundation dadka danyarta ah oo ay ka mid yihiin haweenka.
Maanta waxaan soo gaarsiinay haweenka qaranka Soomaaliyeed, macnaha haweenka danyarta ah ee ay keeneen haweenka qaranka Soomaaliyeed, deeq lacageed iyo timir ayaan soo gaarsiinay si ay u kaalmaystaan, ugu kaalmaystaan bisha Ramadaan. Marka mar walba Hormuud Salaam Foundation waxay ka shaqaysaa inay garab istaagto dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee danyarta ah, ayna la wadaagto dhibaatooyinka mar walba ay ku jiraan. Waana la soconnaa xilliga hadda la maraayo, haweenka waxay qabaan dhibaatooyin kala duwan.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Sheekh Axmed Gaballe ayaa uga mahad celisay deeqdan ay soo gaarsiisay Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ugu tala gashay tabarucaad deeq ah haweenka danyarta ah ee ururka haweenka qaranka. Tabarucaadkaasoo isugu jira, sida hore loo sheegay, timir iyo lacag. Runtii waa tallaabo wanaagsan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay uga mahad celinayaan Hormuud Salaam Foundation.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid. Musharaxiinta xisbiga Wadani uga sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo weliba golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa qayladhaan ka soo saaray abaarta adag ee ka jirta gobolkaasi Togdheer. Wariyahayaga Cabdisamed Axmed Yuusuf ayaa warkaasi noo soo diray.
Waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Daalo ee magaalada Burco kulan casho sharafeed oo ay yeesheen qaar ka mid a musharaxiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani u metelaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Kulankani afur wadareedka uu martiqaadkiisa lahaa musharax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux. Waxay sidoo kale musharaxiintani baac ka soo saareen xaaladda abaareed ee wajahayaan qaar ka mid a gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga oo ay ka soo yeedhayso an abaareed oo aad u xuni. Waxaanay cod dheer ugu baaqeen xukuumadda, ganacsatada, qolqoljoog iyo qurbajoogba inay biyo dhaamiskan ay samaynayaan musharaxiintu uu yahay oo keliya dhiig joojin, islamarkaana aanu ku filayn bulshadeenna reer guuraaga ah ee gurmadka u baahan.
Xildhibaanada ka sharaxan xisbiga Wadani ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee caawa halkan aan isugu nimi afuradan soo ajiibay. Runtii ujeeddo kale kama lahayn shirkan iyo isbarashadan. Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii ugu dambeeyey xisbiga Wadani kusoo biiray. Waxaan jeclaystay dee inaan xisbiga kusoo biiray si fiican aan xildhibaanadiisa isu baranno, isku mabaadii noqonno, dhinac u wada ololayno. Fariintaydu waxay daaran tahay gobolkeenna Togdheer waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u ba'an. Waxaan dareemayaa inaan xildhibaanadii hore ee gobolka Togdheer ee deegaan iyo baarlamaanba iyo dadka xukuumadda inoogaga jira aanay qayladhaan samaynaynin dadka abaartu hayso. Marka innaguna xisbi ahaan iyo musharaxiinta gobolka Togdheer ka sharaxan oo dhanba fariintan u faraya waxa weeyaan, dee nimaan hadlin habartiina wax ma siiso. Gobolka imika annagu 200 oo booyadood baanu dirnay. Dowladdii Somaliland 3 booyadood bay u soo dirtay. Gobolka Togdheer ee abaartu hayso kama hadasho, waa la socotaan, cid soo gurmatay ma jirto. Marka inay inagu u hadallo weeyaan.
Runtii waxaanu uga faa'iidaysanay kulankan baaq aanu u dirayno xukuumadda iyo cid walba oo runtii u diirnaxaysa gobolka Togdheer, ganacsatada, qurbajoogga, cid walba oo gobolka wax ka soo caawin karta.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Suldaan. Dad badan oo dhaqaala haysta inuu leenahay, dadkaasi guntiga dhishaas kaga dhigaan, ha isu taagaan dadkooda, walaalahooda.
Xukuumaddu midhaa ma ogaa abaarta ba'an cudurkuna u raaco ee gobolkan haysa. Xildhibaanadii ka sharaxnaa gobolkan ilaahbaa wax kafeeyo, annagu itaalkayga ma firigfirig yarayn.
Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, munaasabadda afuradaad noo samaysay waa kaaga mahadnaqaynaa. Dee magacii suldaanka iyo maayirnimadii degmadaba horaad isugu dhigtay, insha Allahu dee jaaniskeeda iyo wakhtigeeda iyo nasiibkeeda aad leedahay.
Xukuumadda waxaan baaq dheer ugu diraynaa gobolkani Togdheer iyo gobollada beriga ka sii xigaaba abaar bay la ildaran yihiin, sida ugu dhaqsaa badan laha loo soo gaadho.
Dadkan ha loo soo gurmado, dhib weyn baa jirta, carruurtii baa haraadan, xoolihii baa fadhiisanaya dhowaan. Madaxweyne, ummaddan mas'uuliyad ba kaa saaran.
Oon baaqa cod dheer iyo cod gaabanba ku diraynaa dadka iyagaa haraadan ee xanuunkuna u raacay in si degdega ay xukuumaddu uga soo jawaabto.
Buu suldaano ugu mahadsany. Waa xaflad aad iyo aad u qiimo leh. Isbarashadu waa shay un qaali, laba golaynu ku kala soconnaa.
Waan kaa guddoonnay horta suldaan munaasabadda aad inoo qabatay. Waxaan kaloo aan ku boorinayaa dhammaan xildhibaanadu wixii ay dadka u qaban karaan, hadday afuro bixin karaan iyo hadday waraab la gaadhi karaanba in lala gaadho.
Xukuumadda waxaa leenahay dad Togdheer soo gaadhi weyda baahideeda, dee Laascaanoodna gaadhi mayso.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV, magaalada Burco.
Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in Soomaaliya aan loo horseedin colaad sokeeye. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa warkaas inoo soo diray.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega magaalada tan iyo gobollada dalka Soomaaliya qaarkood ayaa waxay kaga hadleen xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo xiisadaha baryahan ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho. Waxgaradka iyo aqoon-yahanada oo madasha ka hadlay waxay tilmaameen in markasta looga baahan yahay dhinacyada kala duwan isku haya siyaasadda Soomaaliya in wax walba oo tabasho ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka, islamarkaana xilligan aan dalka loo horseedin colaad sokeeye oo ka dhasha burbur iyo barakac baahsan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey kulanka maanta.
Ilaaha idinku dhaarsha, haddii dad masaakiin ah ama shacabka Soomaaliyeed hadda la qabiileeyo, waa aragteen shirar badanaa la qabtay, halkan ku carara, halkan ku carara, halkan ku carara. War ninka siyaasiga ah ee kursiga raadinayo, war Ilaahan kugu dhaarsha, ma kursiga waxaa u raadinay inaad dalna dudumisid, ummaddana la laayo, dalkana xasuuqa u horseedid? War kursi ha ku raadinina. Kursiga waxa waaye waxaa lagu raadiyaa Soomaalinimo, nidaam, kala dambeyn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaa, dadkii shalay jaahilida, dadka jaahiliinay ahaayeen, aqoon ma aysan lahayn, caqligoodana wuu yaraa. Maanta cunuga 18 jirka ah ayaa secondary school ka soo baxay oo maanta aad arkaysaan marnaba uusan raalli keen inuu dalkan dagaal ka dhaco.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii nabadoonnadii halkaasi ku sugnaa, iyagoo baaq nabadeed u jeediyey dhinacyada kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya in ay qaataan nabad iyo xasilooni.
Nin walba wakhtigiis waa gaaraale. Hadda anaga waxaan u baahannahay, anaga dadkii nabadda jeclaayaan nahay, reer Banaadir haddii nahay iyo Jareerweyne, dadkii dhibka oo lagu sameeyaan nahay. Ilaa hadda guryaalkayna qaarkooda ilaa hadda waa la haystaa. Annaga weli waa nin walba 9 biloodaas ku dhashay, nin walba waana dagaalami karaa ilase ti Ilaah looga cabsanooya. Beri maxaa adduunka kuu dambey doonaa waa adi.
Qoom waxaa la yidhi ba haddii mar ay wada tashtaan oo isku daacad ay iskugu yihiin, haddii laakiin ay kala jeestaan fashilaa ku imaaya. Marka unanka ma rabno, Ilaahay waxaan ka tuugaynaa Ilaahay inaas fashiliya ma rabno. Dowladda haddaanay oo horeba iyada soo haystay 40 sano, waxaan kaloo u dhimanay wixii Ilaahay xaggiisa uga dhigin ninka reebi karo ma leh.
Annagoo u jeedno waalidiinteena iyo walaalaheen horteena lagu kufsaday, iyo innagoo hub haysan waan dulqaadanay. Guryaheena waa la qaatay, beeraheena waa la qaatay. Maantan taas inaan u laabano iftiinka dowladnimo aan u jeedno lagama yaabo inaan u laabano. Waxaan xaq u leenahay inaan isdifaacno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dulmi wuu aqbalay, wuu diiday. Qofka muslimka ah in la dulmi wuu diiday. Sidoo kale qofka muslimka ah haddii la dulmiyo iyo haddii la dulmiyo ama hadduu garda ka celiyaa la yidhi, annagu dadka la dulmiyaa nahay oo dulmiga aad iyo aad ugu dhacayaa nahay. Maalin walbana waxaan taagannahay dowladay intay jirtaa, dowladay aawo, nabadii aawo.
Marka dadka qof kasta oo dulmi diidayo waxaan leenahay dulmi dulmi diidow dulmi doone ha noqon. Marka intaas ayaan soo gudbinaynaa, waana baaq nabadeed labada dhinacba maxay dhahaan ayaan u baaqaynaa.
Qadka teleefoonka waxaa kaga soo qayb galay xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, isagoo sheegay in mar kasta ay muhiim tahay in bulshaweynta Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad iyo xasilooni. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasina waxa uu dambeeyey warkii TV-ga Universal oo caawa aan si toosa idiga soo gudbinayay xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwanayd ee stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa igala qayb qaadatay. Dhammaantay waxaanu idigaga tegaynaa asalaamu illahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.